Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
شوف غاد. شوف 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 شوف.
Waa muuqaal Israa'iil ay diidanayd in la baahiyo oo Iiraan ay ku duqaysay xarun xasaasi ah intii uu socday dagaalkii labada dhinac bishii Juun ayaa markii ugu horreysay la fasaxay in la baahiyo. Haddaba maxay tahay goobtan la beegsaday? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Xuutiyiinta oo ka warbixiyey weeraradii diyaaradaha daroonka ee maanta ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil, waxaa ka mid ah garoonka Ramon oo gebi ahaanba shaqadii ay joogsatay kadib markii diyaarad ismidaamisa ay ku dhacday. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay beegsanayso dhismayaasha dhaadheer ee ku yaal bartamaha Marinka Gaza. Maraykanka oo Xamaas u gudbiyey qorshe ballaaran oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Haddaba Xamaas miyay aqbali doontaa hindisahan? Muxuuse yahay mowqifka Israa'iil? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtanna. Donald Trump oo caawa jeediyey hadal culus oo la hubo inuu cara ku abuuri doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Muxuu yahay hadalkani? Faahfaahin ayaan sidoo kale qodobkaasna idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku eegaynaa waxay ku aadan tahay dayax madoobaad adduunka 85% caawa laga arkay. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha la arkay dayaxii oo guduud ama dhiig noqday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa sidii aad kula socoteen wararkayagii barnaamijka wararka maanta iyo barnaamijka wararka caawa. Xuutiyiinta Yeman ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska waxay ku asqiisiyeen gudaha Israa'iil oo xarumo xasaasiya ayay beegsadeen. Barnaamijyadeennii hore waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo qiratay in garoonka Ramon ee Xuutiyiintu ay gantaal ama diyaarad doonana la heleen. Dhinaca kalena waxaa laga soo wariyey gobolka Naqab weerar kale oo diyaaradaha daroonka. Haddaba Xuutiga ayaa soo hadlay, waxayna faahfaahinayaan weeraradii ay qaadeen iyo goobaha ay beegsadeen. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa soo xiganaysa telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sareen, ayaa daboolka ka qaaday in ay sii kordhi doonaan weerarada ay ka wadaan gudaha Israa'iil, isagoo ka shaqareeyey in howlgallo waaweyn oo cusub la qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenku waxau ku nuuxnuuxsaday in maanta diyaarado aan duuriyo lahayn ay u isticmaaleen, islamarkaasna si toosa ay u duqeeyeen garoonka dayuuradaha Ramon, islamarkaasna hakad ay geliyeen socodkii diyaaradaha halkaasi imaan lahaa iyo kuwii ka duuli lahaa. Sidoo kale waxay u sheegeen saddex diyaaradood oo kale laba ka mid ah lagu beegsaday bartilmaameed militari oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Naqab, halka diyaaradda afraadna ay ku dhacday goob muhiim ah oo ku taal magaalada Casqalaan oo Israa'iil ay ugu yeerto Ashkelon. Xuutiyiinta ayaa ku baaqay in shirkadaha duulimaadyada iyo kuwa ganacsiga maraakiibtu ay ka fogaadaan garoommada iyo dekedaha Israa'iil oo ay sheegeen inay yihiin dhulka la haysto ee Falastiin, iyagoo ku doodaya in goobahaasi aysan mar dambe ammaan ahayn. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa caddeeyey in weeraradu ay sii socon doonaan, islamarkaasna aysan dib uga laabanayn taageerada ay u hayaan dadka reer Gaza, xitaa haddii ay ka dhalato cawaaqib halis ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Xuutiyiinta ay ka go'an tahay inay sii wadaan cadaadiska ka dhanka waxa ugu yeeray cadowga ilaa iyo inta laga gaaraya, sida uu sheegay, cadaalad, taageero muuqata oo loo fidiyo dadka reer Gaza. Waayo, haddaba weerarkan lagu qaaday garoonka dayuuradaha ee Ramon su'aalo badan ayuu ka dheliyey gudaha Israa'iil. Ishiifid, iscanaanasho iyo doodo adag ayaa ka taagan gudaha Israa'iil, waxaana la isweydiinayaa sababta diyaaraddan ay u jiirtay nidaamkii difaaca ee Israa'iil, weliba xilli la sheegay in laga war helay Markii diyaaradahan ay ka soo duuleen waddanka Yemen, nidaamyada dayax-gacmeedyada iyo kuwan kale ee loogu talagalay inay hawada ku qabtaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska, mar allaaliya marka meelaha lagu sii jeediyo diyaarad ama gantaal laga soo tuuro, isla markiiba waxaa baxaya signal. Marka diyaaradaha markay soo kaceen waa la ogaa, laakiin dhibaata waxay ka timid diyaaradii waa la celin waayey. Weli waxaa lasoo bandhigay muuqaal diyaarad helicopter ah ama diyaaradaha qomaatiga u kaca oo Israa'iil ay leedahay oo cayrsanaysa mid ka mid a diyaaradihii daroonka oo ka soo gudubtay hawada waddanka Masar. Siday u socotay bay rub waxay tiri meeshay ku socotay. Gudaha Israa'iil marka dood baa ka taagan. Awal maalmahan doodda waxay ahayd gantaal kan la yidhahdo Sulfikhaar oo Xuutiga isticmaaleen oo ah gantaal firdha, kaas oo la sheegay in su'aalo badan gudaha Israa'iil uu ka dheliyay, cabsi badanna way jirtaa. Garoonkaas maanta waa lagu kala cararay. Weliba diyaaradda waxay ku dhacday goobta dadku ay fadhiistaan ee rakaabka, inkastoo Israa'iil ay qiratay laba qof baa dhaawaca, laakiin waxaa leeyahay xitaa naqab khasaaro ballaaran baa ka dhacay. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, markana Washington, iyadoo wararka iyagii ugu dambeeyay aad kula socoteen in Ruushka duqeymo culus uu ku qaaday xarunta madaxtooyada magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waddamada Yurub waxay si ba'an u cambaareeyeen weerarkan oo ay sheegeen in Ruushka uu ku qaaday goobta maamulka. Laakiin Ruushka waxay isku difaacayaan: annagu xarumo militari ayaanu beegsanay, waana bartilmaameed xarumahaasi militariga. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhaweyto waxa uu jeediyey hadal. Haddaba waxaa la sheegayaa Trump in uu sheegay inuu diyaar u yahay in cunaqabatayn hor leh uu ku soo rogo Ruushka sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay diyaar u tahay inay cadaadiska ku kordhiso Ruushka, isagoo ugu baaqay Yurub inay tilaabo qaado si ay Moosko ugu qasbanaanto inay timaado miiska wadahadalka. Bessent ayaa intaasi ku daray in Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ay Jimcihii wadahadal qadka telefoonka oo wax ku ool ah la yeesheen madaxweynaha guddida Yurub Ursula von der Leyen. Isagoo la hadlayay telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka, xogayaha maaliyadda wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlaynaa waa waxa Midowga Yurub iyo Maraykanku ay wada samayn karaan. Waxaan diyaar u nahay inaan cadaadiska kordhino, laakiin waxaan u baahan nahay in saaxiibadayada Yurub ay la socdaan." Hadalkaasi ayaa yimid kadib markii Ruushku weeraro culus ku qaaday Ukraine isagoo adeegsanaya diyaarado drones iyo gantaallo, waxaana la sheegayaa weeraradii ugu dambeeyay inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalkan 3 sano iyo bar ka hor. Inkastoo Trump uu dadaal ugu jiro joojinta dagaalka, haddana waxaa la sheegaya inuusan ku guulaysan. Hadalladan ka yimid dhanka Ruushka ayaa waxa ay sidoo kale ku tilmaamayaan in ay beegsadeen goobo ku yaal magaalada Kiev oo military. Waxaana warkan ka soo yeeray dhanka kale Maraykanka ay ku soo aadayaan iyadoo lagu soo warramayo in Ruushka uu xoojiyey duqaynta. Goor sii horreysay oo maanta ah, xarunta madaxtooyada Ukraine ee Kiev ayaa gubatay kadib markii weerarka Ruushka uu ku la egtay halkaa, waxaana lagu soo warramayaa in Ruushka uu adeegsaday ilaa iyo 800 oo diyaaradaha droonka in ka badan iyo weliba gantaallo. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxay sheegeen in laga bilaabo fiidnimadii Sabtida ilaa iyo aroornimadii hore ee maanta oo Axada, Ruushka uu soo qaaday weeraro ay ka qayb qaateen 805 daroon iyo 13 gantaal, waxaana la sheegayaa inay ahayd rikoor cusub tani markii dagaalka uu bilowday. Inkastoo dadaalada ka diblomaasiyadda Trump uu wado inuu ku qanciyo Ruushka xabad joojin, haddana mirdhal ma aysan noqon wadahadalladaasi. Faransiiska ayaa waxa uu marada u ruxaya qorshe 26 wadan oo intooda badan Yurub ah la doonayo inay ka qayb qaataan ciidan damaanad qaada amniga oo loo diro Ukraine haddii la gaaro xabad joojin, iyadoo arrintaana taageero Maraykanka uu siinayo. Trump ayaa hanjabaad u diray dalalka iibsada saliidda Ruushka si loo jaro dhaqaalaha weyn ee Ruushka uu ka helo iibinta shidaalka, islamarkaasna dagaalka uu ku maalgelinayo dhaqaalahaasi. Laakiin ilaa iyo hadda wax cunaqabatayn ah oo markaasi labaad oo lagu soo rogay Hindiya ma jirto, inkastoo horey Donald Trump uu ugu soo rogay hal mar Hindiya cunaqabatayn isagoo ku eedeynaya inay iibsanayso shidaalka Ruushka. Laakiin Hindiya waxay ku adkaysanaysaa inay sii wadi doonto iibsiga shidaalka Ruushka.
Waa hagaag, macluumaadkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeya Gaza. Muuqaal waxaan idin tusi doonaa duqayntii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil oo ilaa iyo bishii Juun la qarinayay, laakiin maanta la ogolaaday in la sii daayo. Haddaba maxay tahay goobtan la beegsaday? Muuqaalkaas ayaan idin tusi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka oo Xamaas u gudbiyey hindiso cusub oo xabad joojina, Xamaas ma aqbali doontaa? Waa su'aal weyn oo madaxa daalinaysa. Dhanka Israa'iilna war baan idinkaga haynaa oo cusub oo ka soo baxay hindisahan uu soo bandhigay Maraykanku. Iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa duqaymo hor leh inay Israa'iil ka geysatay bartamaha Marinka Gaza, waxaana si gaar ah ay u burburinaysaa dhismayaasha dhaadheer ee dadka barakacayaasha ay ku jiraan. Wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah in sidoo kale 46 qof oo Falastiiniin ah la dilay tan iyo saaki waa beregii. 44 ka mid a dadkaasi ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay bartamaha Marinka Gaza. Ilaa iyo hadda ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay burburiyeen ilaa iyo 50 dhisme, waxaana warku taasi ku daraya ilaa iyo 100 kale Israa'iil in ay doonayso inay burburiso. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah 200 oo teendho oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza ayaa wararku ay sheegayaan Israa'iil in ay ku wado burburin. Intaa marka laga tago, warbaahinta ayaa waxaa iminka ay sheegaysaa, gaar ahaan Israa'iil, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u gudbiyey Xamaas hindise dagaalka lagu joojinayo. Warbixinta waxay sheegaysaa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff in Xamaas uu u gudbiyey hindisahan oo ah in gebi ahaanba maalinta koowaad ay sii dayso dhammaan maxaabiista, dagaalkan la joojinayo. Waxaa kaloo qorshaha ka mid ah in Donald Trump uu si toos ah isha ugu hayn doono furitaanka dhabe gargaarka uu ka soo gala Marinka Gaza. Warka wuxuu intaas ku darayaa in markaa Xamaas loo gudbiyey qorshahaasi, laakiin ilaa iyo hadda mowqifka Xamaas wuxuu yahay dagaalka in si buuxda loo joojiyo, ciidanka Israa'iilna looga saaro Marinka Gaza. Lama oga ayaa la leeyahay mowqifka rasmiga ee Xamaas ee arrintani ku aadan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadda intaynu barnaamijka ku jirnay hadlay ayaa waxa uu sheegay in Xamaas uu uga digay inay qaadacdo hindisahan uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi waa digniintaydii ugu dambaysay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku raacday shuruudihiisii. Hadda wuxuu yidhi Xamaas ayaa laga sugayaa inay aqbasho. Waxaan dalbanaynaa, buu yidhi, dhammaan in la sii daayo dhammaan maxaabiista. Isla markaasna waxa uu sheegay in sidoo kale ay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Israa'iil hadda waxaa leeyahay way aqbashay soo jeedinta Maraykanka, waxaana warkan tebinaysa hay-adda warbaahinta Israa'iil oo waxay leedahay arrintan waxay ku qotontaa shuruudaha Israa'iil ay wadato. Laakiin arrinta ilaa hadda la isweydiinaya waxay tahay, Xamaas mowqifkeeda muxuu noqon doonaa? Maxaa yeelay Trump waa hanjabaya. Xamaas wuxuu leeyahay waa digniintii ugu dambeysay, haddii aysan aqbalinna way ka shalayn doontaa, cawaaqib xun bay la kulmi doontaa. Ereygaasoo isticmaalay intaynu barnaamijka ku jirna ayaa warkaas soo dhacay, laakiin durbo hadalhayn baa arrintan ka dhalatay. Waxaa la leeyahay Trump hadda ka hor maalin Jimca buu hadlay, wuxuu yidhi berri oo Sabti ah hadda ka hor haddii 12-ka duhurnimo aan la soo dayn maxaabiista oo idil, ma aha saddex iyo afar iyo shan, albaabadii naarta ayaan furi doonaa. Falastiiniintu waxay yidhahdeen albaabkii naarta haddii aad gacanta ku haysa adiga soo daa. Hindisaha marka meesha dhibaatada ka imaanaysa waxay tahay, waxaa la yidhi maalinta koowaad dhammaan maxaabiista inay soo daysaa Xamaas. Maanta oo isaga ka hadlayay General Vice Alduwari barnaamijka falanqaynta ku jirta, wuxuu yidhi gorgortanka iska caabintu waa maxaabiista la hayo. Haddii marka maxaabiista laga qaato, yidhi, maxaa u haray oo ku gorgortami karaan Xamaas? Marka ma aqbali doontaa? Netanyahu maxaa u dhiman ayaa la isweydiinaya. Isla markiiba waxaa bilowday hadalhayn. Waxaa leeyahay arrintaa waa laba qodob. Qodobka koowaad, in dagaalkan hadda Israa'iil ay wado, burburintan ay wado, dhimashadan faraha badan ee ka socota Marinka Gaza oo ay ku doonayso inay ku qabsato bartamaha magaalada Gaza, in loo xalaaleeyo si hadalka loo dhigay oo la yirahdo Xamaas way diiday xabajoojintii iyo heshiiskii, dagaalku waa soconaya, Israa'iil waxa ay doonto ayay samaynaysaa. Qodob kale waxaa loo fasirayaa Netanyahu waqtiga loo qabtay inuu ka guulaysan waayeen iska cabinta Falastiiniyiinta oo ahaa dhowr toddobaad.
Dagaalkan hadda wuxuu xoogaystay 4tii toddobaad ugu dambeysay, in markaa runta loo sheegay Netanyahu oo la yiri ka fariiso arrintan, maxaabiista waa la soo deynaya, dagaalkana waa joojinaysaa, ciidankana waa la baxaysaa. Intii fursad lagu siin kara waa lagu siiyey. Waxaa soo socda shirkiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, waxaana dhici doona in la aqoonsado dowlad Falastiiniina. Labadaas qodob ayaa hadda arrinta waxaa leeyahay way noqon kartaa hadalka Trump. Adinka laftigiina ra'yigiina ku darsada oo qaybta fariimaha inoogu reeba sida idinla tahay arrintaasi. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas ayna kaga gudubna. Markan waxaan u gudbaynaa hay-adda Human Rights Watch ayaa war soo saartay, arrimaha Gaza ayay ku saabsan tahay. Hay-addu waxay leedahay masiibo ayaa ka socota Marinka Gaza, xaaladdu waxay sababtay macluul xitaa ka hor intii uusan bilaaban duulaanka Israa'iil ee lagu qabsanaya bartamaha Marinka Gaza, waa magaalada Gaza. Ururka wuxuu ku baaqayay in wadamada caalamka cunaqabatayn ay saaraan Israa'iil si loogu ciqaabo mas-uuliyadda dembiyada dagaal, sida ay leedahay hay-adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadanaha. Waaya, sheekada ugu dambaysa inoo soo socota, laakiin dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dhex maray bishii Juun macluumaad fara badan ayaa iminka soo baxaya. Waxaan idiin soo gudbinay xilligaas, haddii aad xasuusataan, in Israa'iil warbaahinta ay ku samaysay faafreeb oo la yiri lama sii dayn karo muuqaalada, laakiin maanta muuqaal ka mida muuqaaladaas ayaa waxaa loo ogolaaday markii ugu horreysay saxaafadda in loo baahiyo. Intaana sheekada horta idiin faahfaahin, muuqaalkan aynu daawan.
شوف غاد. شوف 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 شوف.
Waaya, marka halkan si aad uga jeedaan, gantaal hypersonic-ga ayaa wuxuu ku dhacayaa meel ku taal Xayfa. Goobtan waxaa la sheegay inay tahay goob dowladeed oo weliba saraakiil ay ku sugnaayeen. Waxaana arrintan ay ka turjumaysaa, waa laleeyahay, maalmihii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil in si xun loo xanuujiyey, gacantana ay taagtay. Warkan waxaa qiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si cad u yiri Israa'iil waa badbaadinay buu yiri, aad baa loo xanuujiyey buu yiri. Khubarada arrimaha militariga waxay leeyihiin Israa'iil oo gacan sare leh dagaalka ma joojiseen, laakiin gantaalkan ku dhacay meelo muhiima oo maalmihii ugu dambeysay si aada loo xanuujiyey Israa'iil, oo Iiraan weliba ay sheegtay in sababaha ay u guulaysatay ay ka mid tahay macluumaad dhanka sirdoonka ay heshay iyo Israa'iil oo nidaamkeeda difaaca uu noqday mid khalqal galay, ayaa waxaa leeyahay dagaalka sababtaas ayaa dedejisay in Trump uu qaato xabajoojin. Waxaa loo soo qaatay tusaale Gaza iyo Daanta Galbeed iyo Syria. Israa'iil marka waxaa leeyahay haddii ay gacanta sare yeelan lahayd dagaalkan ma joojiseen, sidaas ayuu dagaalku u socon lahaa baa laleeyahay. Hadda marka muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada la qariyey oo la diidanaa ilaa iyo intaasoo bilood, laakiin hadda lasoo fasaxay. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay barnaamijka waxaynu ku eegeynaa, xalay waxaan idiin soo gudbinay adduunyada inay kusoo fool leedahay dayax dhiig noqonaya. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha lagu arkay dayaxa. Halkan haddaan idinka tusno dayaxii, waxaad arkaysaan dayax madoobaad caadiya ma ahan, waa dayaxii oo dhiig noqday. 85% caalamka oo idil ayaa laga arkay. Waxaana lagu soo warramayaa in ay ka mid tahay meelaha lagu arkay dayaxa oo gudood noqday Soomaaliya. Waxaana la sheegay taas inay noqotay arrin markaasi si weyn dadku ay u muujinayaan allabari iyo cibaadaysi. Halkaas sidan kaga muuqatana waad ujeedaan, dayaxiiba hal mar wuxuu isbedelay. Saynis yahanada iyo culammada cilmiga xidigiska waxay ku fasirayaan iyagu waxaa isku aaday dayaxii iyo qoraxdii, laakiin awoodda Ilaahay annagu ayaanu qaadanaynaa oo ah in maamulkan ay tahay arrintani arrin Alle awooddiisa ah. Waa tahay, intaas ayaan caawa barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.